الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آلي. وبعد، هذه زبد نظمتها، أبياتها 1000 بما قد زدتها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeeni afaraad ee kitaabkeeni Zubadka waaya, waxaan ka bilaabaynaa wagayruhum min saa'iri ala'ima calaa hudan walikhtilaafu raxma. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: wagayruhum min saa'iri ala'ima calaa hudan walikhtilaafu raxma. Walawliyaa dawu karaamatin rutaab, waman tahaw liwaaladin min gayri aab. Walam yajuz fi gayri maxdi lkufri khuruujuna calaa waliyi lamri. Wma jara bayna asaxaabi naskutu, wma jara bayna asixaabi naskutu canhu, waajra alijtihaadi nuthbitu. Fardun cala annaasi imaamun yunsabu, wamaa cala alilaahi shayun yajibu. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay dadkii siday u kala horeeyeen oo u wanaagsanaayeen uu tilmaamay. Nebiga ayaa ugu sareeya uu yiri khalqiga inta la abuuray. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa ugu soo xiga Abubakr Asidiiq ridwaanullaahi calayhi. Kadibna waxaa ku xiga buu yiri sheikhu raximahullah Cumar Alfaaruuq, kadib Cismaan, kadibna Cali, kadibna sitadii 10-ka ka hadhay, kadibna reer Beder dadkii ahaa, kadibna saxaabadii iyo ciddii ku xigtay oo kasoo hadhay ilaa halkaa kuwad, kadibna culimmadii islaamka, Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Nucmaan iyo Axmed bnu Xambal iyo Sufyaaneynkii iyo raggaas ahlu cilmiga ah ayaa ku xigay. Sheikhu wuxuu yidhi: wagayruhum, iyo intaas intii kasoo hadhay intaan ahayn, oo min saa'iri al a'immati, a'immadii idilkood ah, a'immadii dhammaantood ah. Haa, way fara badan yihiin: Leyth ibnu Sacad iyo Awsaaci iyo Isxaaq ibnu Raahaweyhi iyo Daawuud Adaahiri iyo raggaas faraha badana cilmiga ee magaranaysaa aqoonta looga dambeeyey, fadligooda iyo magaranaysaa inay ahaayeen dad hanuunsan, bulshada islaamkana hanuuniyey ayaa la rabaa in loo qiro oo loo ogaado. Wagayruhum, dhammaantoodoo min saa'iri al a'immati ahna, calaa hudan bay ku sugan yihiin. Khabarka xagaasu dhacaya, hanuun bay ku dul sugan yihiin, haadiina muhtadiina bay ahaayeen. Walikhtilaafu, kala duwanaanshihii, fii furuuci, filfuruuci, furuucda fiqiga lagu kala duwanaa, raxmatun wey. Diinta waa furuuc iyo usuuloo, usuusha caqiidada iyo furuucdana waa wixii fiqiga. Marka usuusha caqiidada in lagu kala duwanaado sax maaha, layn baa sax, hal layn baa sax. Caqiidadu aayad iyo xadiis baa laga qaadanayaa. Wixii ka soo haro fiqhiga ah iyo fahamka diinta laga fahmaya masaa-isha axkaamta ah, yaa kala duwanaanshaha markii culimmadu ay ijtihaadeen, kala duwanaanshaha imaanaya raxmo weeye buu yiri sheikhu raximah allahu tacaala. Warkaa waa ku dhacay soomaa, oo ninkii magaranaysa ahaa, dadku waa labo: mid magaranaysaa caalim ah oo ijtihaadaya oo masaladan lafaguraya oo baaraya, kadibna meeshuu ku qancay markuu adiladii isu geystay masaladii fiqiga ahayd meeshuu ku qancay soo saaray.
Iyo dad ma garanaysaa aan aqoon oo muqalidiin oo culummadaas ku daba feelaya. Marka fasaluu ahla dikri weeyaan, qofka aan cilmiga aqoon inuu dadkii ahlu cilmiga ahaa wax weydiiyo waajib bay ku tahay, waa inuu weydiiyaa dadkii ahlu cilmiga ahaa masalada la weydiinayeyna. Qofkii ma garanaysaa wax weydiinayay oo waxba aan kala garanayn, hadduu laba sheikh wax weydiiyo oo masaladii laba siyaabood u kala jawaabaan, labada sheikhna ay ijtihaadeen oo dadaaleen, dee midood inuu qaato ama tii u fudud inuu qaato. Ikhtilaafka la sheegaya wakaas raxmo weeye, haa, raxmo weeye. Markaa waaya wagayruhum intaas wixii ka soo hadha oo min saa'iril a'immati a'immada dhammaanteed ahi calaa hudan bay ku sugan yihiin. Walikhtilaafu kala duwanaanshihii furuucda lagu kala duwanaane raxmatun naxariis weeye. Maxaa yeelay sheikh baa masaladan si u fahmay oo adkeenaya, sheikh kalaa si dhexdhexaada u arkay. Marka kii muqalidka ahaa inuu shiikhan qaato yaa ijtihaadkiisii ma garanaysaa, kanna uu ka tago tawsica iyo waasacnimo diinta islaamku la timaada weeye. Ayib. Waalawliyaau awliyadu dawu karaamaatin karaamo kuwa u saaxiiba weeye, karaamadaasoo karaamooyinkaasoo rutabin ama rutabin kala sareeya. Wamantahow mana aysan gaarin awliyadu liwaladin caruur helideed ma gaarin min gayri abin aabala-aan la helayo. Waayo waa masale ayaduna oo awliyadu karaamo ma leedahay? Haa, way leedahay. Haa, awliyo alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, soo maa? Waa kuwee? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwaasaa awliyaa. Horta karaamo ma leeyihiin? Haa, waayahay. Ambiyada wixii intaan nebi laga dhigin wixii ay arki jireen oo riyo ku arkaan oo subaxii la tusi jiray waxaa la yidhaahdaa irhaasaat. Waa gogol dhig oo nebinimadii bay gogol u tahay. Nebi Maxamed markuu seexdo oo tiriyada lagu tusi jiray, soomaa? Kadibna muxuu arki jiray subaxii sida waagu u dilaacayo, waaga iftiinkiisa oo kale buu riyadu xalay ku riyooday wuu arki jiray. Irhaas baa la yidhaahdaa. Kadibna mucjizaadkii markii nebi laga dhigay la siiyeyna mucjizaa la yidhaahdaa. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Wixii ka soo hara nebiyada wixii la siiyo karaamay noqonayaan, karaamo. Saxaabadii ragga ka mid a karaamo la siiyey oo karaamo arkay, oo saxaabigii waxaa ka mid ahaa intuu islaamay kadibna yidhi: Nebi Maxamedow, dadkaygii markaan u tago yaa waxay ku gartaan ama caddeena isiiyo, oo tii jeedalkiisii loo ifiyey karaamay ahayd, soomaa? Maxaa karaamo ahayd? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu inuu asagoo makarafoonka saaran, mimbarka saaran, uu arkay ciidankiisiiyo dhabarjebin lagu sameynayo. Alla uu tusay oo yidhi ciidan dee Ciraaq ka dagaalamaya, asagoo magaalada Madiina jimce akhrinaya ama mimbarka saaran, halkaasaa laga tusay ciidankii dhabarka lagaga soo socdo oo buurta gadaasheeda oo la jebin rabo. Muxuu yidhi? Yaa saariyatal jabal, jabal saariyow, buurta, buurta, buurta koro, buurta dhabarka saar wey macna, ciidan baa kaaga soo socday. Halkaas karaamay ahaayeen. Wakaa shiikhu marka wuxuu yidhi awliyadu inay karaamo hesho waa masale jidhe, karaamada ay helayaanna way kala saraysaa, way kala karaamo badan yihiin. Intaasoo masale ma ah. Wamantahow mana aysan gaarin awliyadu bikaraamaatihim weyade, karaamooyinkay helayeen darteed kuma gaarin liwaladin caruur inay helaan min hayri ab ah. In caruur min hayri ab in la helo mucjiso nebiyada u gaara weeye, oo Nebi Muuse, Nebi Ciise ayaa aabala-aan dhashay, soo ma ah? Nebi Aadamna dee aabbayo hooyaba ma lahaynba. Marka masalada waxaan ku jirta waxaa weeye wixii nebiyada karaamo mucjiza u ahaa yaa karaamo ahaan dadkii ka dambeeyo awliyada ahaa ma u heli karayaan? Shiikhu taasuu ka jawaab. Wuxuu yidhi tusaalaha uu shiikhu soo qaatay waxay la mid tahay tusaalayaashii kale oo dhan bay la mid tahay. Wixii nebiyada karaamo mucjiso la siiyey bay la mid tahay. Waa fahamtay, soo maa?
Marka tusaalahaasuu u diiday ayaa waxaa ka dhalanaysa wax kastoo nebiyada mucjisaad ahaa oo la siiyey hee awliyadu ma gaari karto wey macnuhu. Tusaalahan baanu markhaati ahaan usoo qaatay. Wuxuu yidhi wamantahow, mana aysan gaarin awliyadu, karaama ahaan kuma gaarin, liwaladin inay helaan ama cid siiyaan, waladkaasoo min hayri hee min hayri abin ah. Marka maxaa ka mid a karaamaadkii ambiyada ay lahaayeen iyo mucjisooyinkoodii? In Nebi Ciise indhaha ka marin jiray qofkii indhaha la'aa, kadib indhaha uu kala furi jiray. In Allah subxaana wa tacaala u ogolaaday intuu isku duduwo ciid, kadibna shimbir ay noqoto duusho, soo maahayn? Marka mucjizaadka ambiyada la siiyey awliyadu ma gaari kadhaa? Shiikh wuxuu yidhi ma gaari kadho. Xaggaa marka waxaa fahmaysaa qolo way gaari kartaa tiraahda inuu ku radinayo oo shiikhu caqiidadiis ku caddaynaya meesha. Markaasoo war dhammaa walawliyaa awliyadu karaamaatin, kuwa karaamo u saaxiiba wey, karaamaadkaasoo rutabayn kala sareeya. Wamantahu, mase aysan gaarin, bikaraamaatihim de karaamooyinkii ay lahaayeen dartood hee kuma aysan gaarin, liwaladin, karaamada ah liwaladin, wiil inay helaan ama carruur inay helaan, carruurtaasoo min hayri abin ah, haa kuma heli karaan wey. Karaamadooda halkaa ma gaarsiisanaa. Macnaa waxay ka dhigan tahay karaamadii nebiyada la siiyey, mucjizaadkii la siiyey nebiyada hee awliyadu ma gaari kadho bay ka dhigan tahay weeyaan. Waaya, masaladaas xaggaasuu ku xira sheikh. Walam yajus, ma bannaanayn ama ma bannaanaba, fii gayri maxdil kufri, gaalnimo baraxla wixii aan ahayn yah darteed kuma bannaana, khuruujunaa, ku bixidayada iyo la dagaalankayaga, calaa waliyi lamri, amrilmuslimiina, muslimiinta arrinkooda midka haya oo mas-uulka ka ah kuma bannaana wey. Marka warka wuxuu isugu xiran yahay walam yajus, ma bannaana, khuruujunaa, ku bixidayada aan ku baxayno, calaa waliyi lamri, arrinka muslimiinta midka haya ku bixideenna aan ku baxayno ma bannaana, fii gayri maxdi lkufri, gaalnimo baraxla wixii ka soo hara. Yacni hadduu gaalnimo baraxla oo lagu ogyahay hee uu la yimaado, markaa dee qof gaal ahi dad muslimna madaxuma noqonayo wey. Walan yajcal allaahu haye walan yajcal allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, soomaa? Marka hadduu gaal yahay waa masala gaara marka, laakiinse wixii gaalnimo ka soo hara ku bixi mayna bay yidhaah buu yidhi sheikhu raximahullah. Caqiidadina waa sidaas. Walam yajus, ma bannaana buu yidhi, khuruujunaa, bixidayada aan ku baxayno aan la dagaalamayna, calaa waliyi lamri fii gayri maxdi lkufri, gaalnimo baraxla wixii ka soo hara. Wakaa marka qofkan intuu muslim yahay dadkana diinta ku xukminayo waa madaxweyne, dulmiga iyo gardarada u geysanayo dadku waa u dulqaadanayaan. Maxaa yeelay haddii la rido masaalixdii dadka uu hayayna meesha bay ka baxaysaa, soo maa? Ilan wuxuu hoosta ka xariiqayaa inuu sakin dhiciyo. Kow, labo, dadkiina dhiig badan baa daadanaya markaa. Waaya, wamaa aladii kii jaraa dhex dhacay bayna asixaabi, asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii dhex dhacay oo dagaal ahaa. Muxuu idin raacinayaa? Muxuu noqonayaa? Fardun cala annaas. Okay, waa masalo dhan meesha ku jirta inuu gadaal idinka keenaya dhici ka dhee taydaan wadanaya. Wamaa ay aladii kii jaraa dhex dhacayay bayna asixaabi, asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhexdooda wixii dhex dhacayay, naskutu, waanu ka aamusaynaa, canhu, kaas dagaalada dhexdooda dhacay hee waanu ka aamusaynaa. Waa mas'alo kow oo saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu salaam markuu dhintay, labadii khulafaa ee ka dambeeyeen ay dhinteen, Cusmaan waa la dilay, soo maa? Cusmaan haddii la dilay, Cali baa meeshii mas-uulka noqday oo la doortay. Cali haddii la doortay, meeshaas waxaa ka yimi hawl. Mucaawiya radia allaahu canhu iyo qolo uu mas-uul ka yahay ayaa kasoo horjeestay, yacni mas'alo keenay kasoo horjeesti maaha. Cali, Mucaawiya wuu ogolaa inuu Cali Amiirulmuminiin yahay, beecadiisana leeyahay. Warkaa baa ku dhacay soomaa, waddankana asagoo u taliyo. Mas'aluu keenay ah intaadan meesha mas-uul ka noqon, yaa nimankii dilay Cali bin Abi Cumar Cismaan dilay hala soo safo, bannaanka hala dhigo oo ciidanka laga sooco. Calina wuxuu yidhi radia allaahu canhu, horta bal dowladda ha xoogsato oo tiimkiina Cismaan Mucaawiye ah yah ciidanka si fiican usoo gol oo aan heshiino oo wakaa. Halkaasaa marka la isu qabtay. Xaggaas dagaalaa ka yimaaday, hawl badan baa dhacday, waqaacic fara badan, Safeyn iyo Jamal iyo ciidan, dagaalo badan baa dhacay. Taas marka masaladu ka hadlaysaa. Warkaa baa ku dhacay soomaa. Calina mujtahid buu ahaa, wuu ijtihaaday oo wuxuu aaminsanaa markii labada ciidan la isku daro in ciddii Cali Cismaan dishay la raadiyo oo markaas maxkamad la saaro. Mucaawiyana wuu ijtihaaday, wuxuu ku ijtihaaday masale ah intaan wax kale la gelin nimankii Cismaan dilay banaanka hala keeno. Labadoo marka laba masalo oo sharciya haystaan, way ijtihaadeen. Markii wixii xaga ka dhex dhacay iyo dadkii saxaabadii ku ba'ay iyo kuwii ku leeday iyo kuwii isku diray labadaba, dagaalada halkaa ka dhacay, shiikhu wuxuu yidhi wamaa iladii kii jaraa dhex dhacay bayna asixaabi, asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhexdooda, naskutu waan ka aamusaynaa canhu, kaas dhex dhacay oo dagaalada ah waxba ka sheegi mayno. Maxaa yeele haddaa qolo la safato, qoladii kalaa maagaysa oo aana saxaaba qoladii kale. Fi nihaaya labada qolona markay ishayeen, mid magaaminsanaa inuu baadil ku taagan yahay ma jirin. Labaduba ijtihaad bay ku socdeen iyo dadaal iyo ina wax sax ah, yacni wax ansaxo ah bay ku socdeen mid walba. Warkaa baa ku dhacay soo maa. Marka adigaa ku dambaabaya oo ku dhex lumaya. Walidaa waxay yidhahdeen yudwaa walaa yurwaa. Saxaabada isaga wixii ka dhex dhacay yudwaa waa la duubaa, walaa yurwaa lagamana sheekeeyo, hore oga soco. Ayib, maxaa yeelay nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saxaabadeeda waa xidigaha oo kaleeto. Laa tasubuu asxaabi, asxaabteeda ha maaginina. Qofkiina hadduu dhulka wax la egoo dahaba keeno, ma la ekaanayso mudda axadihim walaa nasiifa. Hal muda waa 600 oo garaam waxa la eg oo qamadiya ama haafkiisa ay bixiyeen, yaa wax la eg ma garanaysaa, uma dhigmayo haddaa adduunka oo dhan oo ma garanaysaa oo khayraada ay keentid. Marka asxaabteeda yaan laga maagi buu nebiga alai salatu salaam tilmaama. Warkaan waa ku dhacay. Marka waa ka aamusaysaa wakaa. Ayib, wixii ka dhex dhacay ka warma ayaga. Wa ajra alijtihaadi wa nahbutu, waan sugaynaa ajra alijtihaadi, ijtihaadkii ay la yimaadeen ajarkoodana waa sugaynaa. Cismaan Cali markuu dagaalamayey mujtahid buu ahaa, wuxuu ku dagaalamayay masalo uu sharci u arko, saasay la noqotay inay sax tahay. Mucaawiyana markuu dagaalamayey muxuu ku dagaalamayey? Masalo uu ku ijtihaaday oo ah oo uu sharci u arkay oo ah intaan wax kalaba la dhaqaajin inuu nimankii Cismaan dilal banaanka la keeno. Calina muxuu ku dagaalamayaa? Marka hore dowladda ha la xoojiyo, nimankaa waa soo qabanaynaa. Halkaa marka qofka mujtahidka hadduu dadaalo oo asiibo muxuu leeyahay? Falahu ajraani. Hadduu dadaalo oo khaldana muxuu leeyahay? Falahu ajrun. Fi nihaaya labada jeerba ajar buu leeyahay, maadaama uu mujtahid ahaa. Saxaabada rasuulkana mujtahidiin bay ahaayeen, niman dadaalaya bay ahaayeen. Oka wa ajral ijtihaadi, ijtihaadkii ajarkiisina nahbutu waan sugaynaa. Wakaa weeyaan. Halkaana mas'alo kugu xiray oo dad waxaa jira saxaabada rasuulka maaga, shiica ugu horeysa, dhowr bayba kasoo reebeen. Intii kale waxay yidhahdeen saxaabada rasuulka waa faasiqiin bay ku tilmaameen. Markay dhex galeen quuseen iyo mashaariic wixii dhex dhacay iyo howlahaas. Marka Ilaahay baan ka magangelinaa masaladaas wey. Fardun cala annaasi imaamun yunsabu wamaa cala alilaahi shayun yajibu. Masaladan masale caqiidaa weeye ayaduna. Shiikhu wuxuu yidhi fardun cala annaasi, dadka waxaa waajib ku ah imaamun, imaam ayaa waajib ku ah, imaamkaasoo yunsabu la sameeyo oo la doorto. Imaam la samaysta ayaa dadka waajib ku ah, dadkay waajib ku tahay.
Masalada masale caadiya iska ahayd, caqiidada goormay kusoo biirtay? Qolaa tiraahda dadka waajibku ma ahan in wax doortaane, dadka Ilaahay baa waxaa waajib ku ah inuu dadka u dooro imaam. Dadkii saa ku dooday buu sheikhu radinaya, wuxuu leeyahay dadkaa la rabaa in ayagu wax doortaan, Ilaahay wax waajib ku ahee ma jirto. Fardun cala annaasi, dadka waxaa ku ah waajib, imaamun baa waajib ku ah, imaamkaasoo yunsabu la taagayo oo la samaysanayo. Maxaa yeelay laba hadday tegayso, muxuu nebigu yidhi? Midkoodaa. Saddex hadday tegayso, midkood. Guri yar haddii la asaasayo, beed muslin ah oo guri la dhisayo, ninkaa mas-uul guriga ka ah. Diinta islaamka wax isfeer soconaya ma taqaano, kala dambayn iyo in meeshan cid loogu soo hagaago ay leedahay bahee bay garanaysaa wey. Wamaa cala alilaahi, wamaa shay-un, shayna ma jiro shaygaasoo yajibu waajib ku ah cala alilaahi alle. Haa, wax alle waajib ku ahee maba jiraanba. Yaa wax ku waajib? Waxaba hee, waxaba asagaa iskale, yaa wax ku waajibinaya horta? Xukunka iyo ma garanaysaa amarkaba hee isagaa iskale. Wamaa cala alilaahi, ilaahayna korkiisa ma ahan, ama wamaa shay-un, shayna ma jiro shaygaasoo yajibu waajib ku ah cala alilaahi alle korkiis, shay waajib ku ahee ma jiro weeye. Ee dadku hadday madax samaysanaya, ayaga waajib ku tahay madax samaysaan koow hadduu eebba ku ronaa. Marka intan dambana qolyo ayuu shiikhu ku radinayaa muctasilo la yidhaahdo oo yidhaahda Ilaahay dhowr arrimood baa waajib ku ah. Haye, qofkii camal fiican sameeya inuu camalkaas ajarkeeda siiyo Ilaahay waajib bay ku tahay. Qolyo sidaa yidhaahday iyo kuwo kaloo ay usii taxeen ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay wax waajib ku ahee ma jidho weeyaa. Wuu sii faahfaahinaya, waa tan masaladan kasi dhalanaysa. Mar haddaysan alle wax waajib ku ah oo bini aadankan ma garanaysaa ugu waajibaysan jirin, hee yuthiibu wuu abaal marinahayaa alle man cidda ataacahu adeecda oo wax ka maqasha. Muxuu ku abaalmarinayaa? Bifadlihi, dheeraadsiintiisa iyo ugarasho uu u gartay iyo wanaag uu u falay darteed ayuu ku abaalmarinayaa isagu. Ee waxay waajib ugu yeesheen hee maaha. Haye, waman yashaa, qofkii uu doonana, caaqaba wuu ciqaabahayaa hukaa bicadlihi, cadaaladiisa iyo xikmadiisu siday keensatay ay ku ciqaabayaa. Meeshan isagaaba iska leh. Kii ajar la yimaadana inuu ajarkaa la yimaaday, Ilaahu ajar baan la imiye, maadaama ajar aan la imi hee waxaa waajib igu kaa inaa adna abaalkeeda siiso. Meesha ma taal buu ku yidhi sheikhu. Ee haddaa wanaag la timaaday intaas oo laisku sheegto saa kale iskugu xisaabtamo, yaa banaan cidlaabaa kusoo dhacaysaaba. Haddaad tirahda 60 sana ilaah kuusoo sujuuday oo kuu soomaye, haye aan xisaabtano lagu yidhaahdo, haye ishaan ku siiyey, il baan ku siiyey, il nicmada isha aa ku arkaysay 60kaas sano soo xisaabi, cidlaaba kusoo dhacaysaa. Maxaa xisaabta? Waxba meesha kuma haysid, saas soo maa? Marka nicmada ugu yar baama la goon karinba. Marka wax kastoo aad samayso, nebigaaba tilmaamay alayhi salaam oo qofna jannada ku geli mayo camalkiisa buu nebigu yiri. Saxaabadu way yaabaan oo mactaa adiga Nebi Maxamed? Haa, mactaa aniga jannada camal aan samey ku geli mayo. Maxaan ku geliyaa jannada? Ilaa an yataqamadanii Allaahu biraxmati, in Alle raxmadiisa igu shubo mooyaane oo igu harqiyo mooyaane, jannahee camal aan ku galay baan beddelkeed ku gelayaa. Marka Qur-aanka maxaa ku jidha? Udkhulu ljannata bimaa kuntum, soo maa? Haa, marka ba'du bedel maaha, camalkaa soo samaysay bedelkeed baa janno lagu siinayaa. Maa bedelka way kala bedel. Maxaa weye ba'du? Sabab wey, sabab inaan camalkaa samaysay daraaddeed ayaa Alla janna kugu deeqayaa, fadligiisa iyo darajadiisa. Ee bedel maxaa la dhahaa horta? Maxaa la isku bedelaa? Wax isle baa la isku bedelaa. Marka camalkaagu jannada lamaba la ekaba, warkaas warra maa. Marka maxay noqonaysaa markaa? Bisababihi, sabab inuu u noqdo inaad jannada geshid oo Ilaahay fadligii jannada uu kuu geeyo. Laakiinse bedel ah Ilaahu intanaa shaqaystay iigu bedel jannada intaa ma jidho weeye. Warkaa ma ku dhaca?
Saa daraaddeed baa Alle subxaana wa tacaala wax cid wax kule aysan jirin oo wax ku waajibinaysa. Ciddii, ma garanaysaa, camal fiican samaysa bifadlihi buu ku jannaynayaa oo uga abaalmarinayaa. Ciddii camal xun samaysana hee bicadlihi, cadaaladiisaa keensanaysa weeye in hadduu Eebba ku warnaado uu ka jaro. Taasi wataa. Yakfiru waa u dambi dhaafayaa Alle maa yashaau, yakfiru waa dhaafaa Alle maa yashaau, waxa uu doono ayuu dhaafaa. Dembi kasta oo la galo wuu dhaafayaa Alle, hayra shirki, shirkiga mooyaane, shirkiga mooyaane, shirkiga Alla dhaafi mayo. Ilaah isaga caddeeyey: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaah isaga caddeeyey, hoos ka xariiqay, ma dhaafayo buu yidhi shirki qof ku dhintay hee dhaafmayo, waa markii lagu dhinto weeye. Ha bihi bisababi shirki, shirkiga daraaddiis ayaa dukhuulu naari, naarta gelideedu ahaatay, duuna shakin, shaki la'aan. Bihi khabarkii soo hormaray weye, ay dukhuulu naari, naarta gelideedu, bihi bisababi shirki bay ku ahaatay, duuna shakin hee khuluud wey macnuhu, khuluudu naari, naarta in lagu waaro, bihi bisababi shirki bay ku ahaatay, duuna shakin, shaki la'aan. Xagaa marka maxaa ka soo baxay masaladana? Sheikhu wuxuu tilmaamayaa masalada dembiyada saddex qolaa loo kala jabay. Qolo tiraahda qofka hadduu dembi yar ku dhaco, dembi kabiira hadduu ku dhaco qofku, cala duul gaal buu noqday, bannaankaasu istaagaya, khawaarij baa la dhahaa. Qolna waxay tiraahdaa intuu adduunka nool yahay muslim weeye, gaal weyna dhihi kari mayno, mansila bayna mansilateen, meelaha dhuxuu iska heehaabahaya, laakiin markii aakhira la tago naartaa lagu shubaya, muctasilaa la yidhaahdaa. Intii soo hadhayoo ahlu sunna ahayd waxay yidhaahdeen qofka hadduu dembi weyn sameeyo yaa ku gaaloobi mayo, aakhira haddii la tagana hee, aakhira haddii la tagana taxta mashii'ati illaah, Ilaahay doonidiisa buu hoos yaal. Ilahay hadduu doonana waa ku ciqaabayaa, hadduu doonana iska cafinahayaa, hadduu ciqaabana naarta ku waari mayo, maadaama shirki ahayn. Fi nihaaya qalbigiisa maadaama uu ku jiray hee iimaan, jannada ku dambeynaya. Saasay yidhaahdeen ahlu sunna. Sida saxda ah masalada qofka sida kaskaa qofka u dila ayaa la isku qabsadaa, waa masalo dheer waaya. Shiikhu marka laynku raaca waa ujeedaa wixii shirki ka soo hara taxta mashii'ati buu yidhi, waana sidaa saxda ah weeyaan. Gaalna maaha qof hadduu dembi galo, dembiilo weeye, waa caasi. Waa fahamta soo maa? Waa dadka isdagaalaya. Maxaa yihi? Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday islaayaan dee gardara isku leynayaan, ayagoo gardara isku leynaya in dad qof muslim la diranayso kabiira maaha, ayagoo gardara la isku leynaya haddana maxaa la yidhi? Wa in daa'ifataani min almu'miniin, mu'minnimada lagama saarin. Mar qofki inuu dembi weyn ku dhacay gaal ku noqon mayo, waa daa'iradii muslimka wuu ku jiraa. Wakaa halkaa tiibuu sii wadaa. Ilaahay ma garanaysaa inaan cid wax ku waajibin karin oo asagu fadli iyo cadligiisa uu wax ku shaqeeyaan. Shiikhu wuxuu yidhi lahu ciqaabu man ataacahu. Waa mas'alo kale oo tii hore kasii saraysa. Lahu, Alle wuxuu xaqu leeyahay, ciqaabu man, cid inuu ciqaabo oo xanuujiyoba, ataacahu adeecday, cid salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo wanaaggaa faraha badan cid sameynaysay yaa in uu ciqaabo xaqo Alla leeyahay weeye. Caqli ahaan, maadaama waxaan adduunka aan joogna adduunkiisa ay tahay, adduunka yaa iskaleh? Haddii qofku addoon soo gato, tusaale ahaan addoona oo dee wuxuu doono ku sameeyo, te asagaa iskale soo maa? Wuxuu doonaa ku sameeyaa. Marka shiikhu su-aasha imaanaysaa waxay tahay markii la yidhaha lahu wuxuu leeyahay Alle oo xaq u leeyahay ciqaabu man, cid ciqaabtiis inuu ciqaabo xanuujiyo, ataacahu yeeshay, kamaa yuhiibu Sida uu u abaalmarinayo oo kaleeto man cidda casaa, cidda hee casaa caasiday, waa lid soo maa, oo wayuuli uu suu daba xijinayo, u xiriirinayo nicaman nicmooyin. Alla wuxuu xaq u leeyahay ciddii adeecdayna inuu hee ciqaabo, oo xaq uu leeyahay wey. Ciddii magara ku caasidayna inuu nicmooyin kuwa fatahoba aakhiriya adduun. Adduun baan ka wadaay, wuxuu leeyahay ii sheeg, xaq buu leeyahay. Marka waxay ka duulinayaan masale ah, see ku dhici kardhaa qofkii Ilaahay magaranaysaa yaqaanay oo Ilaahay caabudayey oo magaranaysaa u cibaadeysanayay oo cibaadada sameynayay in Alla ciqaabo? Soo dulmi maaha? Su-aashaasaa imaanaysa. Culimadu marka dulmigii bay fasireen. Dulmi maxaa la yidhahdaa bay yidhahdaan. Dulmi waxaa la yidhahdaa altasarufu fii milki alghayri. Altasarufu hee fii milki alghayri, cid kale waxay leedahay qofka inuu ku tasarufo oo gacan la galo ayaa dulmiya bay yidhahdeen. Oo qofku asagu wuxuu leeyahay hee suu doonuu ka yeeli karaa, dulmi maaha. Xaggan marka maxaa ka dhashay? Adduunka yaa iskale? Ilaahay. Dee Alla wuxuu leeyahay suu doon hadduu ka yeelo, annaga agtayda dulmika maa. Maxay dulmi annagu waxaan u naqaanaa bay yidhaahdeen? Maxaan u naqaanaa? Atasarufu fii milki lghayri, cid kale ayaada gurigaaga so guri aad u malihid, tusaale ahaan guri filaa baa leedahay, gurigaaga wax ka dhex samaysid oo ka dhex walaaqdid, dulmi weeye kuma dhigi karno. Laakiinse hadday intaad timaado gurigayga aad rogto, dulmi baa samaysa shiikhow, milkiygii baad ku ciyaartay. Qaacidada marka la tix raaco, Ilaahay adduunkan asagaa iskale, soodaas maaha. Marka wuxuu ka dhex sameynaya iyo kuwa ku ciqaabaya iyo kuwa ku jannaynaya hee eeg waaqaca inay imaanayso waa masalo gaara, laakiinse caqli ahaan wax suuragala. Labahaa kala saaraysaa in Alla sameynayo oo qofkii u cibaadaystay uu ciqaabayo waa masalo waaqaca, inuu Alla sameynayo waa masalo. In ay suuragal tahay markii qaacidaha la sameeyona waa masalo kale. Horta suuragal ma tahay markii qaacidaha la saaro? Haa, suuragal wey. Markii qaacida aan isticmaalno tasarruf fi milki lghayr, maadaama dulmi ay tahay, Ilaahay adduunkiisa wuxuu ka sameynayo dee cidduu ciqaab, cidduu ku cadaabayo isaga u taallaa. Caqli ahaan way suuragal. Wax hadda laga hadlaya waa caqli ahaan. Markii waaqaca la yimaado, Ilaahay asagaaba iska diiday oo iska nafiyey cid wanaagu samaysay hee inuu dulmiyo. Warka ma ku dhacay? Marka mas'ala laga hadlayo waxa weeye ma aha markii aakhiro la tago iyo howlahaas, ee waxaa laga hadlayaa caqli ahaan suuragal ma u tahay? Sheikhu wuxuu yidhi suuragal weeye. Warkaa ma ku dhacay? Masala mila fahamteen? Mas'ale markaan leenahay lahu Alla wuxuu leeyahay ciqaabu man ataaca, cidduu adeecda inuu hee ciqaabo, mas'alo suuragala ma tahay markii mulkigii, markii dulmiga qaacidadiisa aan qeexnay, mas'alo suuragala ma ku tahay? Haa, suuragal bay ku tahay. Sheekh Ismaaciil, mala socotaa? Laakiin markii waaqaca loo yimaado oo Ilaahay ma sameynayaa markii la yimaado, maxaan leenahay? Laa yaqacu minhu dalik, arrinkaa kama dhici karo. Maxaa yeelay isagaa Qur-aankiisa ku sheegay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Soo ma jeedid? Waaqaca Alla ma ka dhacaysaa, ma suuragal ma ka tahay? Waa maya, ka dhici mayso. Laakiinse caqli ahaan shay suuragala ma taha markii qeexitaankaygii aanu keenno? Haa, waa suuragal, wakaa macno. Laakiinse waaqaca ka dhici mayso. Dee Ilahay asagaa tilmaamay qofkii mutiica asagaa adeeca hee, haa, ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ha, waaqaca iyo aakhiro markii la tago in Alla uusan hoojinayn kii camal fiican la yimaaday, Ilahay asagaa caddeeyey. Laakiinse mas'aladu waxay ka hadlaysaa aakhira howlaha maahe, adduunkan qaacidadii dulmiga markaan qeexnay iyo ma islahaatay baan ka hadlaynaa. Waa caqli ahaan suuragal ma tahay? Ha, ayib. Laakiinse ahluxadiiska iyo dadka ahlu sunnaha dulmi markii la qeexayo waxay yidhaahdeen wadcu shayi fii gayri maxallihi. Wadcu shayi fii gayri, meel ma ku qoranaysaan? Wadcu shayi fii gayri ma, taasaana saxa sida xooga badan iyo culimmada noo sheegeen, wax noo dhigay.
Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Wadcu shay, shay in la dhigo, fii gayri maxallihi, meeshii loogu talagalo meel aan ahayn. Qofkii Ilaahay caabuday oo Ilaahay yaqaanay oo daacadiisii, ma garanaysaa, ee Ilaahay daacadiisi ka soo baxay, in la dulmiyo waa wadcu shayi fii gayri maxallihi, soo maahan? Maxalka meeshan u yaal maxaa weeye? Qof Ilaahay ka cabsaday, qof Ilaahay ka cabsaday inuu dulmi ku dhaco, inuu in ma garanaysaa mushkila ku dhacdo oo dulmi la ciqaabo, maxaan leenahay? Waa wadcu, qaacidadan dambe aan qaadano, waa dulmi. Maxaa dulmi maxaan ku fasirnay? Wadcu shay, shay in la dhigo, fii gayri maxallihi, meeshii loogu talagalay meel aan ahayn. Oo gurigaaga dhexdiisii haddii aad khalad ka samayso oo meeshii shaygu yaalay meel aan ahayn aad dhigto, tee laftigeeda khalad bay noqonaysaa, soo maahan? Intaan mid kaleba la gaarin. Marka labadaa tacriif bay baashu kala martay. Shiikhu tacriifkee buu qaata? Wuxuu qaatay tacriifka ah atasaruf fi milki kheyr baa dulmiya, laakiinse tacriifka xooga badan kaa dambe weeye, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala caqli ahaan iyo waaqic ahaan labadaba hee kii ka cabsaday oo u toobad keenay oo, ma garanaysaa, isu soo dhiibay inuusan dhibayn. Caqli ahaanna keeni mayso, waaqic ahaanna awalka hore hee waa lasku waafaqsanaysan keenayn. Aslan mid baa lasku waafaqsan yahay waaqica caadiga ah, Ilaahay ninkii uu cibaadaystay oo Ilaahay dartii u sameeyey, labada qaacidaba fi nihaaya wax isugu imaanayaan la ciqaabayn. Laakiinse xaggee la isku haystaa? Waaqic suuragal ma tahay? Qaacidada hore suuragal bay ku tahay caqli ahaan, tan dambana suuragal kuma aha caqli ahaan wey. Markaa ma ku dhacay? Ayib. Lahu Alla wuxuu xaq u leeyahay ciqaabu man cid inuu ciqaabo ataacahu yeeshay, kamaa yuhiibu ka tahwiibihi wey, wamaada mastariyo, kamaa yuhiibu ka tahwiibihi, siduu u abaalmarinayo oo kaleeto, mana casaa ciddii caasiday oo wayuuli uu isugu dabagelinayo, isu raacraacinaya nicama, nicmooyin uu siinayo. Kadaak sidaasoo kale lahu Alla wuxuu xaq u leeyahay an yu'lima inuu xanuujiyo al atfaala caruurtii. Wa wasfuhu intaasoo dhan ayadoo jidhana, wa wasfuhu ku tilmaamid Alla lagu tilmaamo bidaalimi inuu daalim yahay hee istaxaala suuragal ma noqon wey, yacni mumtanic bay noqotayo, wax suuragala ma aha. Oo caruurtii dee waa kuwa intaa xanuunsanaya, soo maa? Aqdaartii kowniga ahayd bay ka mid yihiin. Oo waxaa dhici karta dadkii xayawaanaad inta caruurta caqliga bay leeyihiin, xayawaanaadka caadiga ahaa baaba xanuunsanaya oo dhibaatoonaya oo abaar iyo musiiba ku dhacaysa, saas oo maa? Marka aqdaartii kowniga ahayd ayay ka mid yihiinoo dee dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasaba aydinnaas, dadkaa waaweyn ee qaangaarka mashaakisha iyo dhibaatooyinka ay sameynayaan, saameyntai dhibaatada ka imaanaysa ayaa caruura xayawaanba hee qaadanaysa wey. Markaa ma ku dhacay? Marka fi nihaaya afar saddexdaa mise marka kusoo daraba, Ilaahay in daalim lagu tilmaamo hee suuragal ma aha. Maxaa yeelay tasarufkiis milkigiisi buyo waxaanu dhanoo wuxuu ka yeelayba asagaa yaqaano u taallaa weeye. Waaya, yarsuqu waa deeq, waa quudiyaa Alle, man cidda yashaau uu doono ayuu quudiyaa. Warisqu risqiguna sideedaba maa shayga weeye yanfacu wax taraya, waa wixii bini aadamka taraya baa risqi la yidhaahdaa. Low muxaraman walow muxaraman, xaaraan baa ahaadee. Ha shaygii muxaram, shaygii risqigu xaaraan iyo xalaalba risqi weeye. Qofku wuxuu quudanayo oo calooshiisa geenayo ama dhar ahaan uu xiranayo ama magaranaysaa waxay ahaataba risqi weeye. Risqiguna min Allaahi buu ka yimi labada dhinacba, labadaba hee haa risqigu. Qul ara'aytum maa anzala Allaahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan. Yarsuqu waa quudiyaa Alla man yashaau cidda uu doono, waman cidda shaa uu doonana axrama uu ka joojiyaa, uu ka xanibaa, risqiga uu ka xanibaya. Labada marka waa imtixaano, kii risqiga lagu fatahana waa imtixaamaya, kii laga xanibayna waa imtixaamaya. Warisqu risqigu sideedaba maa yanfacu waa wixii wax taraya, low muxaraman walow muxaraman, muxaram baa ahaadee. Halkan intaa dambena wuxuu shiikhu ku nahyinayaa oo ku radinayaa Muctasilo tiraahday risqiga Alla uu bixinayaa wixii xalaal ah, Wixii xaaraan ahee oo risqiga qofku helayo Alle xaggii kama imaan, saasay ku doodeen. Taasuu radinaya, wuxuu leeyahay xaaraan iyo xalaalba hee qadarka Ilaahay guud baa waxa adduunkan ku soconaya oo dhan ay ka socdaan. Qadartu sideeda waa wax weyn weeye, waa sirullaahi fii khalqihi, sirta Alla khalqigiisa dhex gashta weeye qadari sideedaba. Qofku xadiiska wal iimaanu bilqadari khayrihi, sharkiisa iyo khayrkiisa labadaba qadarta in la rumeeyo weeye, soo maa? Marka shiikhu wuxuu yidhi anaga caqiidadeena waxa weeye risqigu noocuu yahayba hee in Alla dadka siiyo. Warisqu maa yanfac walow muxaraman. Nimanka warkooda ka baxa wuu yidhi Muctasilada ayaa dhahaya risqigu waa wixii hee dee masale kitaab fiqiya weyn, kitaab caqiidaa maaha. Oo caqiidada ma garanaysa ayaa lagu faahfaahayaa, loogu tagaa masaa-isha, laakiinse masalada qabso adugu, risqigu min Allaahi buu ka yimaadaa. Xadiiska nabiga muxuu ahaa? Nafi tegi mayso xataa tastakmila risqahaa, ilaa risqigeeda ay fattaqu, marka risqigeeda ay wada qaadato. Muxuu nabigu raaciyey? Fattaqu llaha wa ajmiluu fi talabi. Risqiga dalbidda aad dalbaysaan hagaajiya. Qof marka wixii loo qoro wuu cunayaa ilaa laba, ama si xinlaa kusoo galaan ama sihe toosan ha kusoo galaan. Marka qofkan laga rabaa inuu hagaajiyo sida uu u doonanayo risqigiisa weeye. Inta adduun kharibto Ilaahay baa ii qor lagaa yeelimayo. Ya inta adduun kharibto Ilaahay baa ii qor miyaa lagaa yeelaya? Waa maya. Sida qof qadartu daliil qof uma noqon karto. War maxaa saa u samaysay? Ilaahay baa qoray dee. War maxaa ninka u dishay? Ilaahay baa qoray dee. Daliil uma noqon kardho. Hal dharbaxa lagaga soo goonaya markuu qiyaas la dhahayaa dambe Ilaahay baa qoray. Raale mu ku noqonayaa? Yaa dadka intuu xoolihiisa dhaco Ilahay baa qoray hadduu dhaho, kuwiis haddii laga qaato waa la yidhaha Ilaahay baa qoray. Qadarta marka cid daliishan ka dhaama jidho. Marka wax majhuula weeye, qofka wax ka maqan weeye qadarta. Waxa biri kugu dhici doona ma ogid. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Adigu dadaal, imtixaan baa lagu geliyey, imtixaan baa lagu geliyey, adigu dadaal. Adi markaad dadaashid yaa wixii Alla kuu qoraa kusoo gaaraya wey. Wa cilmuhu waa mas'ala tanna. Wa cilmuhu Alle ogaalkiisu biman buu ku sugnaaday yamuutu dhimanahaya mu'minan xaal uu yahay. Cilmigii Alle ee azaliga ahaa ee qadiimka ahaa ee magaranaysaa daatadiisa ku tacalluqay ee sifaadkiisa ka mida ahaa wuxuu ku sugnaaday biman yamuutu mu'minan, biman cidda yamuutu dhimanaysa mu'minan asagoo mu'mina dhimanaysa. Maxaa la mid ah? Wa cilmuhuna biman yamuutu kaafirna waa la mid. Kii waagii hore loo qoray inuu gaal ku dhintana hee Alle cilmigiisu saasuu ku sugnaaday. Kii loo qoray uu u qoray inuu mu'min ku dhintana saasuu hee ku sugnaaday. Sidaa daraaddeed kii mu'minnimo loo qoray cilmigii Alle ee hore yaa inuu ku dhiman doono, falaysa yashqaa, ma ayaan darnaanayo haddaba, bal yakuunu wuxuu ahaanayaa aaminan buu ahaanayaa, mid aamin helay oo ma garanaysaa nabadgalay. Saa maadaama aan soo qeexnay, lam yazal haddaba kama zuulin asidiiqu Abuubakaru Sidiiq fii maa iladii kii qadmadaa soo hormaray, fii maa kii qadmadaa soo hormaray oo bicsadii Nebi Maxamed ka horreysay, yaa bixaalati ridaa, xaalad raali ahaansho ah inuu ku sugnaa ka suuli mayso cinda ilaahi, cinda ilaahihi, ilaahiisa agtiisii. Masalada waxa weeye ina shaqiya aan dhamayna, ina shaqiya midka ayaan ka darani la shaqiyul azali, waqtigii hore kii ayaan darnimo loo qoray waay. Wa caksuhu kaas lidkiisna asaciidu waa kii magaranaysaa farxadda helaye lam yubadeli lama bedelin, oo saasay ku soconaysaa weeye. Masaladu waxa weeye saddexin beed bay tilmaamayaan. Beedka ugu dambeeya waa iska caadiye. Labada beed oo hore ninkii loo qoray iimaannimo Tusaale, Abubakar Sidiiq buu tusaale usu qaatay. Hadda wuu dhintay Abubakar, soo maa? Maxaa ugu qornayd miisaan buuggiisa ee ruux maxfuudka? Cilmigii hore waxaa ugu qornaa inuu mu'min ku dhimanayo, soo maa? Maadaama mu'min inuu ku dhimanayo u qornayd, bicsadii nebiga ka hor iyo kadib labadaba alle agtiis markii la eego, Abubakar Sidiiq xaalad raalli ahaanshaha buu ku jiray oo raalli buu ka ahaa alle. Markaa ma ku dhacay? Maxaa la mida saxaabadii oo dhan dee? Cumar baa la mida. Cumar maadaama hadda uu magaranaysaa mu'minnimo ku dhintay, yah, xaaladii Nebi Maxamed ka horeysay iyo xaaladii ka dambeysay labadaba alle agtiis muxuu ku sugnaa? Raalli ahaansha, raalli baa laka ahaa. Xagga maxaa soo baxay? Su'aal baa ka soo baxay, soo maxay tahay su'aashaas? Wuxuu qablal bictha uu kharibay oo dee uu adduun soo rogay iyo wixii la caabudayey iyo wixii khamre la cabay iyo waxaasoo dhan waxba laga soo qaadi mayo wey macnaha beedka wax meesha ku yaalla. Warkaa ma ku dhacay? Yaa masalada beedku saasay tilmaamaysaa, inaa saa u fahamtaan la rabaa. Ayib, saas sida saxda ahlu sunnuhu se aaminsan yahay ma tahay mise waa masalo kale? Laakiin masalada beedku saa horta ina u taallo waa inaa u qabataa. Markaasoo war dhammaa. Wa cilmuhu, alle ogaalkiisa iyo cilmigii uu horey u qoray oo u lahaaba dee, yah, xageeba ku sugnaatay? Kaa'inun wuxuu ahaaday cilmigaasi biman yamuutu, qofkii dhimanaya, mu'minan asagoo mu'mina. Yacni qofkii asagoo mu'mina inuu dhinto loo qoray, hee, saasuu mu'minku ahaayo. Macnuhu ma aha markii nebi intaan lasoo saarin ka hor mu'min buu ahaa, macnuhu saas maaha, taas ha u fahmin. Ee waxa weeye inta dambaa fahm. Falaysa yashqaa, ma ayaan darnaan, qof ayaan daran ma ahayn marnaba, marnaba qof ayaan daran hee ma ahayn. Bal wuxuu ahaa, iska badaaya, yakuun wuxuu ahaa aaminan buu ahaa. Tusaale ku siiyey: lam yazil isidiiqu hee fii maa qad mada, lam yazal kama suulin, asidiiqu waa Abubakar Sidiiqe, fii maa qad madaa, wixii hore u tegey, qablal bicthada laga hadlayaa, nebiga ka hor wixii tegey kama suulin, bixaalati ridaa inuu ku sugnaa xaalad hee raalli ahaanshaa. Xagee kaga sugnaa? Cinda ilaahihi, allihiisa agtiisa. Haa, yacni marnaba alla kama xanaaqin wey macnuhu. Markuu mu'minka noqdayo nebiga bicthada ka dambeysay iyo intii hore oo hee oo uusan mu'minka ahayn oo nebiga uusan rumayn, labada jeer maadaama marka fi nihaaya loo qoray inuu mu'min ku dhimanayo, hal xaalada buu haystay. Haa, warkaa ma ku dhacay? Saas buu shiikhu qariray oo tilmaamay. Dee culimmadii noo dhigtay waxay noo sheegeen sidaas ahlu sunnuhu siduu qabay ma aha. Oo maxaa weeye? Ilaahay subxaana wa tacaala fi nihaaya wuxuu qoray markii laga soo tago, isdiidi mayso qofku fi nihaaya wuxuu ku dambeynayo iyo inuu intii dhexe oo noloshiisa ahayd khaladaad soo galo, yah, oo alla ka caroodayo, marna ka farxayo, alla marna ku caroonayo, marna ku farxayo, yah, isdiidi mayso. Fi nihaaya qofka haddii loo qoray janno inuu galo, hadduu mar soo galay saname soo caabuday, dee alle intaa uu sanamyada caabudaya wuu caraysnaa. Markaa ma ku dhacay? Yah, oo alla raalli kama ahayn. Fi nihaaya markuu mu'min noqday oo jannadii galayna, dee Ilaahay raalli buu ka yahay. Marka maxay tahay masaladu? Qofka in loo qoray inuu janno gelayo, yah, wax lid ku ah intuu noolaa qayb ka mid hadduu soo sameeyo, yah, dee xaaladaas uu khaladkaas sameynayo, yaqdibu, Ilaahay wuu ka caroonayaa. Dee marnaba raalli ahaanshihii alla raalli kaga noqon mayo inuu sanam iyo caabudo iyo wixii lamidka ahaa. Meesha waxaa ku imaanaysa hee lidkeed baa ku imaanaysa. Waaya, kii naar gelayeyna dee oo aakhirkiis naarta loo qoray, hadduu meelaha dhexeeyo markuu hadduu 60 ku dhinta tusaale ahaan, markuu 30 iyo soo mariyey oo salaadaha tukanayay oo soomayey, waxaa dee Ilaahay raalli buu ka ahaa intaas. Aakhirka markuu dhimanayana dee asagoo garanaysaa aakhirkiisi weeye. Saas weeye sheikhu. Marka masalada sida u qoran inaad saa u fahamtaan weeye, sidaana oo qabataan. Walam yamut, ma dhiman, ma dhinto ama ma dhiman dheh, axadun qofi ma dhiman sideedaba qabla inqidaa'i alcumri, Cumrigiisii oo aan dhammaan ka hor cid dhimatay ma jidho, cid hadda dhiman doontana ma jidho. Maxaa kaloo ku jira meeshan? Cid ka hormartayna hee ma jidho. Walam yamut, ma dhiman, axadun, faacilkii waay, qof ma dhiman sideedaba, qabla inqidaa'i alcumri, cumrigiisii oo aan dhammaan ka hor hee cidi ma dhiman. Halkaasna qoluu shiikhu ku radinayaayo tiraahday qofka asagoo iska dhintay waqtigiisii wuu dhintay, haye kii la dilase waa la soo dedejiyey. Qolaas sidaa tiri Muctasile la yiraahdo, Muctasilo ninkii nin dila cumrigiisii aan dhamaysan buu soo dedejiyey buu yiraahdeen. Se laakiinse maxaan leenahay? Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidun. Ilaahay baa tilmaamay qofku markuu dhimanayo ajashiisii buu u dhintay ee sababba qofkan looga dhigay. Markaas warra maa yaa waa yahay. Taasna waa masalo. Masalo labaad buu sheekhu ku daray, muxuu yidhi? Waruuxu, naftu, naftan la neefsanayo, naftani tabqaa way jirtaa, laysa tafnaa, ma baaba'do, lilabad weligeed ma baaba'ayso ayadu hee ma baaba'ayso. Markaasoo warra maa dee xadiisna way tilmaamayaanoo qofku markuu sii dhimanaya muxuu sii fiirinayaa baa la yidhi. Qof markuu sii dhimanaya indhaha taagmayo muxuu sii eegayaa? Xadiiska tilmaamaya ruuxdii siyoo la sii qaadayo. Ruuxda yaa qaaday? Hadduu helo nin wanaagsan ahaana malaa'ig baa qaaday oo malaa'ig cadcad baa qaadaysa oo qurux badan. Te waxaan la qaadaya wax nool weeye oo ah si adiga jirkee ku jiri lahayd oo ku baabi'i lahayd saas ku sii. Marka wixii wax la qaaday maxaa dadkii shuhadada ahaa naftoodu qanaadiil jannada kala laada ayay hee soo daaqayaanoo soo miraaxayaanoo wakaa. Marka naftu way nooshahay, naftu way jidhaa buu yiri. Waxa baaba'aya muxuu yahay? Jirkiibaa baaba'aya buu yiri sheikhu. Wanafsu waruuxdu, ruuxdii tabqaa way jiraysaa, laysa tafnaa, baabi'i mayso, lilabadi weligeed. Waljismu jirku yablaa wuu baaba'aa, hayra cajbi danabi, dabagibinta markii laga reebo. Dabagibinta garamaysaan yah, markii laga reebo inta kale way baaba'ayaan. Nabigaa tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Waljismu jirku yablaa uu baaba'aa hayra cajbi danabi, dabagibinta markii laga reebo. Wamaa shahiidun, shahiid ma ahan baaliyan mid baaba'aya, walaa nebiyun, nebina baaliyan mid baaba'aya maaha. Wamaa shahiidun, madaas waa tii shaqadii laysa qaban jidhay. Shahiid ma ahan, shahiidnimadii weyneyd baa laga hadlay. Shahiidnimadan labaa, shahiidnimo yar iyo shahiidnimo weyn. Shahiidnimada weyn waa ninkii gaal la isdagaalay ku dhex dhintay, muslimka gaal baa isgalay saasuu ku dhintay. Shahiidnimada yartana waa kii dee haftay iyo islaanta umuraacday iyo dadkaas waa shahiidnimada. Taama kuwaa laga hadlimayo, kuwa laga hadlaya waa kee? Kaan baaba'een waa kee? Kii wax weeye shahiidka saxda ahaa, kii weynaa baan ka wada. Labadu waa shahiide. Wamaa shahiidun, shahiidnimo baaliya mid baaba'aysa maaha, walaa nebiyu, nebinimana hee nebina baaliyan mid baaba'aya maaha. Nebina ma baaba'o, labadaasba dhulku ma cunayo weeye. Dhulku ciidu cuni mayso weeyaan. Waruuxu, ruuxdaasaan raacinaynaa. Waruuxu, ruuxdu waa nafta qofka ku jidha. Maa akhbara, kama uusan waramin, canhaa ruuxda almujtabaa, nebigii la doortay waa Nebi Maxamed sal alay wasalam, kama uusan waramin. Haddaba hadduusan asagoo ka waramin maxaa dhacaysa marka? Fa numsiku, waanu ka xajisanaynaa annagu, almaqaala, ka sheekeen, canhaa aanu ka waranno, abadan weligeenba waa ka xajisanaynaa. Mar hadduusan nebigu ka hadlin hee Yuhuuddii baa weydiisay mar ruuxu, ruux maxaa waaye Maxamedow? Way xujaysanayeen. Qur-aanka maxaa soo degtay? Qul iruuxu min amri rabbi. Nebi maxaa tiraahdaa? Alruuxu min amri rabbi, arrimaha rabbi la gaar yahay weeye oo cilmigeeda og yahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmigana waxaa laydinma siin wax yar mooyaane. Marka maadaama Nebi Maxamed laga xirayba inuu ka sheekeeyo oo yidhi intaa ku dheh oo ka gaabsaday, adugu inaa faahfaahayso nafta saas weeyo, saas u eg tahay, xaggaasee martaayo kaa tiraahdo hee dee markii laga soo tago inaadan ba aqoonba aslan ma taqaanide, haddana aadaab ahaan ma fiicin oo wuxuu nebiga ka aamusay inaad u dabamarto oo ka sheekayso adugu hee aadaab ahaan baysan u wacnayn, soo maa? Fa numsiku, waanu ka xajisanaynaa. Marka waruuxu maada waa naafiyo, ha ku fasirin wax kale. Waruuxu naftu maa akhbara, kama uusan sheekeen, canhaa ruuxdaas Almujtabaa ay almustafa, nabigii la doortay. Haddaba ka sheekeen hee, fa numsiku waanu ka xajisanaynaa almaqaala ka sheekeen canhaa ka waranno abadan weligeed weeyaan. Hada wbillahi towfiiq wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.